بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبعد ذلك، darsiga maanta aan doonayo inaan halkan ka jeediyo waxa uu ku saabsanaan doonaa topic ama mowduuc kooban oon ugu magacdaray nabadda iyo muhiimadda uu Islaamku siiyey. Nabadda iyo muhiimadda uu Islaamku siiyey, nabadgelyada iyo muhiimadda Islaamka ay agtiisa ku leedahay. Mana doonayo inaan hadallo badan geliyo ama aara anigu aan leeyahay aan geliyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobsado ama aan kusoo gaabsado oo keliya nusuusta diiniga ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka ah uu inoogu sheegay wixii nabadgelyada iyo ahmiyaddeeda ku saabsan. Sidoo kale axaadiista Nebiga caleyhi salaatu salaam ama sunnadiisa haabitka ah wuxuu ku soo arooray oo baritaaraya ama ayadaya nabadgelyada. Intaas oo aan tafsiiriyey keliya ayaan jeclaan lahaa, waxaanan filayaa inay ku fillaan doonto insha Allahu tacaala. Markaan sidaa leeyahayna uma jeedo inaan la ogeyn ama aan la garanayn ahmiyadda nabadgelyadu leedahay, ee waxaan isleeyahay sidii loo baahnaa looma fahmin. Haddii aan mowduuca kusoo dhowaado, walaalayaal, nabadgelyadu muhiimad khaas ah ayay u leedahay jiritaanka aadanaha, xayawaanka iyo jamaadaadka intaba. Jamaadaadka waa manoolaha, waxaabana la dhihi karaa waa tiirka koowaad ee nolosha. Haddaan nabadi jirin, nolol jiri mayso, sida la yidhi marar badan. Macnaa nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee nolosha ama ahamiyadda ay nolosha ku tiirsan tahay. Haddaan nabadu jirin, nolol jiri mayso, sida la yidhi marar badan. Sharaxaad badan igama baahna, sababtoo aadanuhu uu ka qaxaa meeshii uu nabad ku waayo, si kasta oo ay qiimo ugu leedahay noloshii uu ku haystay. Xayawaanku waa ka haajiraa halka lagu waxyeeleeyo barwaaqo kasta oo uu ku qabay. Jamaadaadkuna jiri mayaan haddii ayan helin nabad iyo daryeel. Taasina waa wax maragmadoonto ah oo ay fahmi karto cid kasta. Sidaa daraaddeed ayuu Islaamku door weyn ka ciyaaray adkeynta nabadgelyada iyo ilaalinteeda. Waxaabana la dhihi karaa waxay ka mid tahay waajibaadka ay shareecadu u qasdiday in la xifdiyo. Walaalayaal, Islaamku isagaaba nabad ah, sida ku cad magaciisa. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Assalaam, oo macnaheedu nabadgelyo tahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaana la faray markaan ku salinayno inaan idhaahno sala Allahu calayhi wasalam, oo macnaheedu tahay nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaato. Salaadaha markaan ka baxno waxaana la faray inaan anta asalaam wa minka asalaam, Ilaahu adaa nabada, xaggaada ayna nabadgelyadu ka ahaatay. Arrimahaasoo dhan haddii aan ilgaara ku milicsanno, waxay ina tusinayaan martabadda ay nabadda Islaamku ka joogto iyo qiimaha gaarka ay leedahay. Dhab ahaantii, inta isimka salaam la yidhaahdo ama nabadgelyo ku saabsan ay diinta Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ku soo aroortay, wax la tirin karaa ma aha. Waxaa la dhihi karaa ereygaa salaam wuxuu ka mid yahay kelmadaha meeryada ugu badan ee Qur-aanka ku soo arooray. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu aada u ammaanay in badan. Qofkii yaqaana tafsiirka Qur-aanka ama Qur-aanka akhriya waa arki karaa. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ay ku sifaysnaayeen bay ka mid tahay. Waa garanaynaa Nebi Ciise calayhi salaam inuu yidhi: wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Nabadgelyo dushayda ha ahaato maalintii lay dhalay iyo maalinta aan dhiman doono iyo maalinta anigoo nool isoo saari doono. Sidoo kale Nebi Yaxya inuu ahaa baan u malaynayaa, waa isagii lahaa wasalaamun calayhi, markuu Ilahay ka wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan. Nabadgelyo dushiisa ha ahaato maalintii la dhalay iyo maalintuu dhimanay, maalinta lasoo saari doono. Aad bay u badan yihin. Salaamun calaa Ilyaasiin, nabadgelyo ha ahaato macnaha Ilyaas dushiisa.
Aad bay u badan yihiin. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Marka waad garanaysaa, qaaluu salaaman, aad bay ugu badan tahay. Macnaha ihtimaamka iyo qiimaha ay nabadda diintanada ama islaamka dhexdiisa ku leedahay, walaalayaal, waa wax ma ogtahay aan la dabooli karin. Waxa loo yaqaan macnaha waxaa weeye wax marag madoonto ah oo iska cad, macnaha sida qoraxda uu ifayo kale weeye. Aad bay arrintaa ugu caddahay. Nusuus fara badan iyo aayado qur-aan fara badan oo muxkamaada baa ku soo arooray oo nabadgelyada iyo ahmiyadeeda in badanna laga milicsan karo qiimaha ay leedahay. Sida waxa shayga ama waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo celceliyo waxay ku tusinaysaa in badan ahamiyadda iyo qiimaha ay shaygaasu leeyahay. Qof walba waa ogyahay shayga Ilahay ku soo celceliyo. Intaas anaa tusaalaha usoo qaatay aad bay uga badan tahay ereygaa salaam ama nabadgelyada ama wax alle wixii ammaan iyo nabadgelyo ku saabsan ee ma aragtay kitaabka qur-aanka kusoo aroray, wax lasoo koobi kara ma ah. Diintanadu waxay nafaraysaa inaan adkayno nabadgelyada kuna dadaalno sidii loo ilaalin lahaa. Waxaynana amraysaa in nabadkooda noolaanshaha mujtamaca ay tahay waajib muqadas ah oo mudan in la dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku sheegay in badan waxyaalaha nabadgelyada halaynaya, haddii nabadgelyada lagu xadgudbo ciqaabta ka ratimaysa. Nabadgelyo la-aanta waxa ugu badan oo ay keento waa dhimasho, macnaha in qofkii bani aadamkaa la dilo. Islaamka xaggiisa iyo dhexdiisana waaba ka mamnuuc, waa ka xaaraama qof muslima in la dilo oo si sharci darro ama maaragtay bigayri xaqina lagu dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay u badan yihiin aayadaha uu kaga hadlay arrimahaas uu ammaanku ku adkaynayo. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica walaqad jaa'ahum rusuluna bilbayinaati uma ina kathiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas cajabta badan waxa uu ku yidhi: sidaa daraaddeed waxaan ku waajibinnay reer bani Israa'iil in qofkii naf dila iyadoo uu naf kala dilin ama arlada fasaadinin inuu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan laayay, qofkii naf nooleeyana uu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan nooleeyey. Bal u fiirsa arrintaas, hal qof, hal naf qofkii dila dadkoo dhan isagoo dilu la mid yahay. Qofkii naf nooleeya ama samata bixiya ama sabab ugu noqda samata baxeedana isagoo adduunkao dhan iyo bulshada o dhan nooleeyuu la mid yahay. Arrintaasi macnaha miisaanka ay leedahay waa iska caddahay, wax tafsiir u baahan ma aha. Hal qofoo la dilay isagoo wax uu beeyey aan jirin inay la mid tahay qofkii qofkaasi dilay dadkoo dhan nin dilay dadkoo dhan, wax alla wax bani aadam Ilahay khalqay o dhan isagoo laayay la mid yahay. Ninkii samata bixiya ama nooleeya ama asbaabtay nafsad ku nabadgeli lahayd ka shaqeeya wuxuu la mid isagoo dadkoo dhan nooleeyey. Hada yakfi. Hada aayaddaas muxkamada ah ee sidaa u hadlaysa waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay oo aysan u baahnayn maaragtay tafsiir kale iyo ku noqosho kale ama sharaxaad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala aad bay arrimahaas u badan yihiin. Walaa taqtuluu anfusakum baa Ilahay yidhi, war naftiinna ha dilina, war nafsadiinna ha dilina, waa hadal cad, ama ha dilinina nafafyaalkiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo aayad qur-aan ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii u dila naf mu'mina si ula kaca, abaalkiisu waa jahannamo xaal uu ku waarayo. Ilaahayna waa u carooday dushiisa, wuuna nacladay, wuxuuna u diyaarsaday cadaab weyn. Waa cajiib macnaa. Shan waciid baa ku soo arooray oo mid mid kale ka daran yahay. Khaalidan fiiha. Waa yar tahay ama u malayn maayo inuu jiro dembi gaalnimo ka soo haray ay shirki oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yabohay inuu naarta ku waaro. Taqliidu fi naar, naarta oo lagu waaro dembi Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay. Shirkiga marka laga soo tago iyo gaalnimada waa yar tahay. Dembiga ku xiga Ilaahay subxaana wa tacaala naar in lagu waarayo uu ku sheegay waa dhiigga qofka muslimka qofka gala, dhiigga qofka muminka qofka gala, khaalidan fiiha. Ilaahay caradiisa wax sahlan ma aha, waa midda ku xigto. Lacnada Ilaahay wax sahlan ma aha, waa midda saddexaad. Waad garanaysaa macnaha waxaa loo yaboohay waa shan arrimood oo kala daran.
Oo midda koowaad tahay macnaha jahannama, oo midda kale tahay maaragtay inuu ku waarayo, oo iyadana ma ogtahay khatar kale ah, oo midda kale tahay Ilaahay inuu u carooday oo misena nacaladay oo haddana cadaab weyn usii diyaarsaday. Subxaana Allah, acaadana Allahu minha walciyaadu billah. Wax sahlan ma aha. Intaas baa dhiigga muslimka kulansaday keligeed ku filan. Haddayn aayad kale soo degi lahayn, waxaan u malaynayaa sidaas ilaalinta nabadgelyada ee dhiigga muslimka ah ama bani aadamka wax galabsan, Ilaahay subxaana wa tacala aayaddaas inay ku filaan lahayd. Dhiigga muslimka halista uu leeyahay, haddaan Ilahay wax kale usoo dejin, qofkii rumaysan oo iimaan qalbigiisa ku sharaxan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya waa ku filan tahay. Maxaa yeelay qofka iimaanka laga helay iyo shareecadan maxamediyada rumaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya oo istislaam qiray oo ashahatay, inuu shantaa wicid u bareero isagoo arkaya wax sahlan ma aha. Hadduu u bareero, laa budda fiihi maa fiihi, macnaha iimaankiisa sax maaha. Uma bareeri kara nin iimaan leh inuu ma ogtahay awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabka Ilaahay subxana wa tacala u yabahoy shanta, inuu qof iimaan laga helo Ilahay ka cabsanayo u bareero wax sahlan ma aha. Shanta ciqaab inuu jiiro ku indha adaygo ma sahlana, ma sahlana. Qalbi iimaan degay oo iimaanku uu raasikh ku yahay uma sahlana arrintaa inuu sameeyo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Ha dilina naftii Alla xarimay in la dilo ilaa inaad xaq ku dishaan mooye. Sidaasaa Alle idin dardaarmaya ee waxaad mudan tihiin inaad garataan. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah, naftii Ilahay xarimay, ilaa bilxaq. Ilaa bilxaqi waa inay naf disho ama waa inay xuduudihii qatliga waajibinaya la timaado oo naf daalimada tahay oo cidda fulinaysana marka ay tahay jiha loo cayimay oo loo igmaday oo dowlad ama qaadi ay tahay, jiha sharciga tahay cidda fulinaysa. Maaha fawda xataa maaha, marka waa inay jiha sharciga tahay cidda fulinaysa. Taa waa arrin kale, hadda mawduuceena kuma saabsana, laakiin almuhim waxaa weeye inuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala in nafta bani aadamka xaqdarre lagu dilo. Hadday naf mu'mina tahayna kuma sii jirtaba oo waa kasii mudan tahay. Aad bay u fara badan yihiin aayadaha Qur-aanka arrintaas ka hadlaya, wax la koobi kara ma aha. Haddii aan u nimaadno sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Musnidka Imaam Axmed ku sugan oo Abu Hureyra warinaya radi Allahu canhu ayaa waxa uu ahaa inuu Abu Hureyra yiri radi Allahu canhu inuu nebigu yiri calayhi salaatu, inuu Abu Hureyra ka wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri: almuslimu man salima annaasa min lisaanihi wa yadihi, waalmu'minu man amanahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Rawaahu Nisaa'i wa qaala Albaniyu xasanun saxiix. Muslim waxaa ah qofkii ay dadka ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Mu'minna waxaa ah midka dadka u nabadgeliya naftooda iyo maalkooda. Full stop. Waa hadal cad oo waadix ah. Riwaayad kalena waxay ahayd: almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi. Riwaayad kale ahayd iyadoo marka mu'miniin keliya ahna waa jirtaa, iyadoo caam ahna waa jirtaa, sida hadda xadiiskan aan arkayna. Labada xadiisba waa soo arooreen. Almuslim man salima almuslimuuna, muslim waxaa midkay muslimiinta ka nabadgalaan biyadihi wa lisaanihi, yadiisa, gacantiisa iyo carabkiisa ka nabadgalaan, afkiisa iyo adinkiisa ka nabadgalaan oo dadka nabadgeliya oo muslimka nabadgeliya. Lafdigan kalena waxa uu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi. Aan leeyahay, cafwan, almuslimu man salima annaasa min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxa ah qofka ay dadku ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, gacantiisa iyo carabkiisa. Lafdi kale ku darayaa dheeraada iyo ku darayaa maaragtay xadiiskan oo ah: waalmu'minu man amanahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minna waxaa ah ninka dadka u nabadgeliya naftooda iyo maalkooda. Ninka dadka ay ka nabadgalaan naftiisa iyo maalkiisa ayaa mu'min ah. Waa hadal cad oo waadix ah wey. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisuu Baraa ibni Caazib warinaya, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi caza wajalla min safki dami muslim bigayri xaqin. Adduunyada oo la waayo ayaa Ilaahay kala fudud subxaanahu wa tacaala in la daadiyo qof muslima dhiiggiisa, in la daadiyo adduunyada uu suusho, adduunyada dhan la waayo ayaa Ilaahay u dhaanta intii qof muslima dhiiggiisa la daadin lahaa. Taasaa macnaha Ilahay la sahlan. Adduunyada Ilahay khalqay, cirka, dhulka, samaawaadka, jamaadaadka, meerayaasha, isku dar kulli. Intaas aad aragteen oo dhan iyo waxaan naqaan iyo waxaanan aqoon bay ku dhex jiraan oo la waayo yaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fudud in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Fiiri arrintu meeshay maraysa, meeshay ka deganaysa. Ma wax sahlan baa? Ma wax qof muslima ku sahlan baa inuu u bareero arrinta sidaas? Waa maya. Riwaayad kale waxay ahayd iyadana: lahadmu lkacbati xajaran xajaran ahwanu min qatli muslim, wakama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Kacbada oo loo burburiyo dhagax dhagax, fitafiin loo kala jarjaray loo burburiyan maqli jiray, macnaha xabad dhagax dhagax loo kala qaadqaado loo burburiyo yaa Ilaahay kala fudud qof muslima in la dilo. Qofka muslimka dhiiggiisa kacbada oo la burburiya yaa dhaanta. Kacbadaad ogtahay, kacbatulmusharafa ah, waad garanaysaan qiimaha ay ku leedahay muslimiinta, beytullaahi ah, Ilaahay subxana wa tacaala beytkiisii cizada iyo sharafta mudnaa ah. Salaadaha markaan tukanayna u jeensanno, xajka iyo cimrada aan u aadno, fadaaisha ay leedahay iyo dembi dhaafka agtiisa ku suganna wax la koobi kara aan lahayn ood garanaysaan. Kacbadaas musharafada oo la burburiyo oo dhagax dhagax loo kala qaado baa dhaanta intii qof muslim ah dhiiggiisa la daadin lahaa oo la dili lahaa. Saasaa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay bilisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wax sahlan ma aha, arrin sahlan maaha arrintaas. Adduunyada oo suusha oo dhan oo la waayo ayaa Ilaahay kala fudud in qof muslima la dilo. Kacbada musharafada ah oo qiimaha badan oo uu Ilaahay subxana wa tacala hataa lafdi kale mar xadiis kale nabigu warinaya alayhi salatu wasalaam ku yiri kacbada intuu yidhi: "Yaa kaa sharaf badan, ma garanaysaa?" Marka Ilaahay uu ku yidhi: "Waxaa kaa sharaf badan qofka muuminka ah, qofka muslimka ayaa kaa sharaf badan." Qofka muslimka ay dhiiggiisu kacbada ka sharaf badan yahay wax sahlan ma ah. Baytullaahi alxaraam ka sharaf badan yahay. Kacbadaasoo la burburiyo la waayo ama adduunyadoo dhanoo la waayo bimaa fiiha wax sahlan ma aha. Wax qof muslima oo qalbigiisu iimaan ku jiro uu u bareeri kara maaha, wax la taawiishan karana maaha arrinta ka weyn. Afiiquu ayuha almuslimuun, waa inaan baraarugnaa walaalayaal oo aan nafteenna ilaalinaa. Arrintu arrin sahlan ma ah. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam xadiis kale: qadru lmu'min acdamu cinda Allaahi min zawaali dunya. Qadarka qofka muslimka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala weyn adduunyadu in la waayo. Adduunyadoo la waayo qadarka qofka muslimka Ilahay agtiisa ka joogaa la weyn. Adduunyadoo dhanoo laisku daray iyo qiimaha qofka mu'minka leeyahay Ilaahay waxaa la weyn qiimaha qofka muslimka ee mu'minka uu leeyahay ayaa la weyn. Waa xadiis Cabdullaahi ibni Cumar uu warinayo radi Allahu canhu oo saxiix ah. Qiimaha qofka muslimka ayaa alla kala weyn adduunyada oo susha, adduunyada dhan la waayo qofka mu'minka ah baa Ilaahay kala weyn subxaana wa tacaala. Arrin sahlan ma ah. Sidoo kale Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, isaga aabihiba Allah kala noqdo, xadiis nabiga ka warinayaan sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxa uu ahaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixaha tuujadu min masiirati 40 caaman, kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Qofkii dila gaal ay muslimiintu isnabadgelin si nabadgelin ah, heshiis isnabadgelin ay ku jiraan oo mucaahida, macnaha mucaahid waxaa la yidhaahdaa gaalka ay dadka muslimiinta kala dhexeeya heshiis isnabadgelina, ma gelaayo jannada. Qofkii dila gaalka sidaas ah oo ay dadka muslimiinta kula jiraan heshiis isnabadgelin ah ay kula jiraan, qofkii gaalka noocaasa xataa dila jannada ma gelaya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mana urinaya carafteeda. Waxaana carafteeda laga uriyaa masaafo loo socdo 40 sano. 40 sano meel loo socda jannada carafkeeda laga helaa. Iska daa inuu gale ee xataa carafkeeda heli maayo. Iska daa muslimiin dhiigga xaaraamka, war gaal aan Ilaahayba rumaynin, laakiin dadka muslimiinta heshiis isnabadgelina kula jiro, aan in nabadgelyo lagu wada noolaada kula jiro, qofkii dila baa halkaa arrintiisu maraysaa. Maxaad mu'min moodaa gaal muslimiinta heshiis isnabadgelina inay ku wada noolaadaan kula jiro ninkii dila af jannada ma gelaya Ilah yidhi subxana wa tacaala. Inuu galo iska daa, xataa carafkeeda ma helayo jannada. Carafkeedana waxaa laga helaa Oo laga carfiyo 40 sano meel loo socdo. Bal u fiirsada arrintaas, walaalayaal. Wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Muslimkii waaba soo dhaaftay, waa mucaahidkii, gaalkii mucaahidka ahaa, nabadgelyada ahaa. Mucaahid waa gaalka dadka muslimiinta nabadgelyo kula galeen. Ma aha inay muslimiinta o dhan nabadgelyo la galaan sida dadka qaarkood moodaan. Almuslimuuna tatakaafa'a dimaa'ahum wayaxmilu, waxaana xamilaya muslimiintu waxay dhiigoodu macnaha waa iskaafinaya qaarkood qaarka kale. Macnaha waxaa weeye dad muslimiinta waa dad takaaful ijtimaaci ka dhexeeya oo isxoojinaya. Wayaxmilu, waxaana xambaaraya ammaanadooda, waxaa xambaaraya adnaahu, midkooda ugu liita. Xadiis inu sidaa baan u malaynaya, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ahi qofka ugu liita qofku nabadgeliyo, muslimiintoo dhan waa inay nabadgeliyaan. Saasaa sharciga sunnada ku taal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Umu Ayman, nin nebiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay uu amray in lasoo qabto ama la dilo, waa Umu Ayman ay nabadgelisay. Umu Ayman markay ninkaasu nabadgelisay, Cali bin Abi Taalib inuu baan u malaynayaa, baa wuxuu yidhi: "Soo saar ilow ilow ninkaas." Ayadana waxay tiri: "Anaa hebel nabadgeliyey, sidaas darteed ma jirto, macnaha ima gacan dhaafi kartid." Arrintaa markii murankii batay baa nebiga calayhi salaatu salaam ay u sheegtay Umu Ayman oo ay ku tiri: "Rasuulka Allow, hebel ayaa nabadgeliyey, Calina waxa uu doonayaa inuu ii gacan dhaafo nabadgelyadeydii." Markaasaa nebigu calayhi salaatu salaam yidhi kelmadiisii mashhuurkeeda cajabka badnayd ah: "Laqad ajarnaa man ajarti ya Umu Ayman." Umu Ayman, qofkaad adigu nabadgelisa aniguna waa nabadgelinay. Waka almuslimuuna tatakaafa'a dimaa'uhum wayaxmilu dimatahum adnaahum, inuu habaan u malaynaya. Dimadoodana waxaa xambaari kara midkooda ugu liita. Waa dumar, gabar dumara nin dil ku xukunaa tiri oo la raadinayay nabadgelisay. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam yiri, moogtahay, "Laqad ajarnaa man ajarti ya Uma Ayman." Adigu qofkaad nabadgelisay anaguna waa nabadgelinay. Marka dadka muslimiinta ah, macnaha mucaahadka ama heshiisku waa inuu qof muslima ama dad muslimiin ama muslimiinta qayb ka mid ah, hal qof ba Allah ka dhigay, ilahuma qofka ugu liita noqdo. Qofku nabadgeliyo yiraahdo ninkaan anigu ii jooga anaan nabadgeliyey, muslimiintoo dhan waxaa waajib ku noqonaysa inay nabadgeliyaan. Sidaas wey sida diinteenana farayso, waa saas. Ama aan doonna ama aan diidno, laakiin xaqiiqada waa saas. Ma aha in si jamaaciya ama loo nabadgeliyo ama aan loo nabadgelin, waa qofka ugu liita ayaa xambaaraya muslimiinta dimadooda, dadka ay nabadgeliyaan. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu yidhi, xadiiskaas Cabdullahi ibn Cumar isna warinayo: "Laa yazaalu lmu'minu fusxatu fii diinihi maa lam yusib daman xaraaman." Qofka kama zuulo qofka mu'minka ah inay diintiisa waasac u tahay haddii uusan asiibin ama gelin dhiig xaraama. Qofku kama zuulo inay diintiisa waasac u tahay haddii uusan gelin dhiig xaaraama. Waa war cad wey macnaha. Qofku diintiisa waasac bay u tahay. Ilaahay subxana wa tacala qafuur raxiim, dunuubta dhan waa u dhaafaya. Laakiin qofku waxaa loo yaabaa markuu dhiig xaraama galo. Inta ka horeysa dunuubta kale oo dhan Ilaahay subxana wa tacala waa dhaafaya. Waxaa qofka loo yaabaa oo khatar ku jiraa markuu dhiig xaraama galo, dhiig xaaraama oo aan shareecada ku bannaanayn, Ilaahayna u bannayn, rasuulkiisana u bannayn. Waa kaa. Marka nabadgelyada in la adkeeyo bay arrintaasi ku tusinaysaa booska ay shareecadeenna ka joogto. Mar hadday dhiiggii bani aadanka, ama muslim ha noqdo ama mucaahid ha noqdo, ay ma aragtay ay saas maaragtay u nabadgelinayso, oo aan u jeedno, walaalayaal, waciidka ku soo arooray dadka ma aragtay dhiigga muslimka sida khaladka ah ku daadinaya ama dhiigga mucaahidka ah, macnaha dadka aan muslim islaamka ahayn laakiin nabad ku wada noolaanshuhu dadka muslimiinta ah ay ku wada nool yihiin oo ay ku wada joogaan, dhiigooda saas ku daadinaya. Labadaba waciidka ku soo arooray waan arkaynaa, walaalayaal, wax lasoo koobi karana maaha. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu ku yidhi: "Yajii'u almaqtuula bilqaatili yowma alqiyaama naasiyatahu wara'sahu biyadihi wa awdaajahu tashkhabu daman, yaquulu: yaa rab, hada qatalanii, xataa yudniihi min alcarshi, kama qaala sala allahu calayh wasalam. Maalinka qiyaama waxaa la keeni kii la dilay oo foodda iyo madaxa jiidaya kii dilay, oo ay qowlaladiisu ka da'ayaan, ay ka shubmayso dhiig. Markaasuu odhanayaa: "Rabbiyow, waa ka kii i dilay." Soo jiidaya ilaa uu carshiga u dhoweeyo. Arrin sahlan ma aha, waa khatar. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu salaam xadiis kale Abu Saciid Alkhudri uu warinaya isna ahaa: yakhruju cunuq min annaari, maalinka qiyaamaha yakhruju cunuqun min annaari yatakalamu yaquulu: wukiltu alyowma bihalaatha.
Bikulli jabbaar wa biman jacala maca Allahi ilaahan aakhar wa biman qatala nafsan bigayri nafsin fayanطiwi calayhim fayaqdifahum fii khamaraati jahannam, walciyaadu billah. Luqun hadlaysa ayaa naarta jahannam, naarta ka soo dhexbaxaysa maalinka qiyaama. Waxay odhanaysaa: maanta waxaa la ii wakiishay saddex qolo oo kale ah, kuwii dadka qasbi jiray iyo kuwii Ilaahay u shariig yeelay iyo kuwii dilay naf aan naf kala dilin. Inta loo soo wada jamciyo ayay markaa naarta mugdiyaaladeeda hoose ku wada guraysaa, walciyaadu billaah. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka dhowrsada qofka la dulmiyey habaarkiisa, maxaa yeelay qofka la dulmiyey habaarkiisa Ilaahay subxaana wa tacala waa aqbalaya, wax xijaab ah oo soo celinaya ma laha. Istaquu dacwata almadluumi faina baynaha wa bayna Allah, faina laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiyey habaarkiisa Ilaahay wax u dhexeeya ma leh, horu ka aqbalaya. Lafdi kale waxa uu ahaa: ittaquu dacwata almadluumi walow kaana kaafiran. Qofka la dulmiyey habaarkiisa iyo cuquubadiisa ka dhowrsada, gaal ba Allah ka dhigay. Gaal haddaad dulmiso Ilahay, gaal haddaad dulmiso ka gardarantay, waa lagu qabanaya. Hadduu ku habaaray habaarkiisa Ilahay subxana wa tacala soo celin maayo. Waa arrin khatara. Marka dulmi dulmi wey, dulmi waxa ugu weyn shirki kadib waa in la dilo naf xaqdare lagu dilo, naf bani aadam oo xaqdare lagu dilay, ama muslim ha ahaatee ama mucaad ha ahaatee, weeye dulmiga shirki marka laga soo tago midka labaad ku xiga. Marka walaalayaal, sidaas aan arkayno aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka ee arrintan ka hadlaysa, oon ahayn intaas aan tusaalaha u soo qaatay oo keliya, nabadgelyadu waa rugni asaasi ah oo muhim u ah mujtamaca min qof ilaa mujtamac. Marka waxaan shaki ku jirin jiilka ku barbaara qawaaniintan aamino oo si dhab ah u rumeeya inay liibaanayaan adduun iyo aakhiro, kuna noolaanayaan nolol farxad iyo raaxo leh. Waxaase nasiib darro ah in maanta markaad muslimiinta u fiirsato in badan oo ka mid ah ayan ku dhaqmin kana faa'iidaysan, dadkana uga faa'iideyn dastuurkan rabbaaniga ah ee damaanad qaadaya badbaadinta basharka iyo bani aadamka idilkiis. Waxaad arkaysaa meelo badan oo dunida muslimka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay in bannaysiga dhiigga oo si fudud loo daadsho uu nolol maalmeedka ka mid noqday, iyadoo si aan kala soc lahayn maalin kasta ummadda maydadkooda loo wara dariiqyada, iyadoon la ogeyn kan wax dilay sababta u dilay, kan la dilayna sababta loo dilay. Runtii waa musiibo laga anfariiro iyo munkar aan loo garaabi karin mashaqada muslimiinta maanta ku habsatay. Waxaase intaasoo dhan ka daran faldambiyeedkan aan laga fiirsan iyo fadeexadan ay muslimiinta maanta nool magac kula baxeen inay kula soo galgalanayaan diinta, iyagoo u tiirinaya in waxa ay falayaan diintu farayso, sida iyagoo marka qolo qolo kale weerarayso ama koox koox kale la dirirayso ama qabiil qabiil kale ku duulaya qaata magaca mujaahid, mujaahidiin, xaqudarir iyo wixii la mid. Walaalayaal, waxaa la ogyahay in diintannadu tahay diin samaaxad, diin cadaalad oo caadifad ka maran iyo laablakac, diin basharka oo dhan u damaanad qaadaysa nabad iyo nolol, diin aan oggolayn dulmiga iyo jawrka, diin faraysa macruufka munkarkana reebaysa, diin siinaysa qof kastoo xaqli xaqiisa, diin gacanta ku dhigaysa dulmiilaha doonaya inuu dunida fasaadiyo, diin dadka ka xoraynaysa inay dadka kale addoommo u ahaadaan, diin kor u qaadaysa qiyamka, karaamada iyo sharafta qofka, diin dhiirigelinaysa horumarka cilmiga, aqoonta, diin la diriraysa jahliga iyo dib u dhaca, diin doonaysa inay dunida ku faafto cadaaladda iyo sinaanta iyo kala dambaynta. Diin aan oggolayn in qaanuunka lagu xadgudbo oo dhowraysa xuquuqul insaanka, diin ciqaabaysa dulmiilaha sharkiisana ka badbaadinaysa ummadda. Wax la soo koobi kara ma aha wanaagga diinta haddii la damcin laga hadlo. Runtii maanta dhaqanka muslimiinta ah ee xaqiiqatan ku salaysan nacaybka waa mid ka fog diinta ay sheeganayaan, ama ha ogaadeen ama yayn ogaan, waana kan sababay cadaawadda heerkeeda sarrayso ee ay iyaga dhexdooda isu qaadeen ama loo qaaday iyaga iyo diintoodiiba. Halkii ay awal ka dhici jirtay in qaabdhaqameedkii muslimiintii hore oo keliya ay ku soo islaami jireen mujtamacaad dhan oo malaayiina, sida ay sheegaan dadka taariikhda islaamka u kuurgala ee loo yaqaan mu'arikhiinta badankood. Taariikhdu waxa ay mara ka tahay in islaamku ku gaaray sida nabadgelyada ah. Taariikhdu waxa ay mara ka tahay in inta islaamku ku gaaray sida nabadgelyada ah in la eg uusan ku gaarsiin seefta. Tiyo la ogyahay dhulalka islaamku furtay oo xataa islaamku ku furtay jihaadka xitaa uusan marna ka dhicin cid lagu jujuubay diinta ee iyaga iskood Si akhtiyaariya u qaateen mabaadi'da Islaamka kadib markii ay arkeen inuu uga fiican yahay dastuuradii dulmiga ku salaysnaa ee ay dowladihii laga xoreeyey ama imbaraadoriyadihii laga xoreeyey kula dhaqmi jireen. Sideedana marka aad u dhabagasho hadafka dagaalka karaamaysan ee dowladda islaamka ay ku furteen dunida dacladeeda, waxaad arkaysaa in waxa ay ku duuleen uu ahaa nidaam dulmi iyo joor ku salaysan ee uusan ahayn waxay ku duuleen xorriyad iyo caqiido sida dad badani moodaan. Taasina wax daliil maragmadoontaha u ah inoogu filan in meelihii uu islaamku qabsaday marna aan laga burburin dadkii ahlu kitaabka ah meelay wax ku caabudi jireen, diintoodiina aan lagu faragelinin. Runtiina waxaa maanta habboonaan lahayd inay muslimiinta ku dhaqmaan nuxurka diinta ay sheeganayaan oo aan xaqiiqdii ahayn siday u fahmeen, iyo inay beddelaan waxa naftooda ku jira ay ku obteen si uu Ilaahay u bedelo xaaladooda maanta iyo ducfiga haysta. Ugu dambayntiina waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadka muslimiinta ahi uu tubta toosan waafajiyo. Waxaa jirta arrin loo baahan yahay in la ogaado. Wax badan waxaan maqalnaa oo dadkan islaamka hayno gaalada aan ka maqalnaa ayagoo wale diinta islaamku diin nabad ma aha, waa diin dagaal iyo shoobara u taagan. Waxaasaan aada u maqalnaa. Waxaan arkaynaa gabdho masaakiina oo haddii Ilaahay waa kuu roon yahay maaragtay, iyo hadday rabaan niman baa noqon karaan, laakiin intaan arkay gabdho show la keenayo laleeyahay diintay ka soo baxeen, maxaa uga baxday? Marka loo diinta islaamku waa diin dagaal, waa diin violence, waa diin dhiba. Yaa miskiin, macnaha waa wixii lagu shubay ayaga ay ku shubeen gaaladaas, aqoon badan ma laha. Marka la weydiiyey marka waxay soo qaadanayaan adilaad muqadacaada la googooyey, war aan kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey. Ilaa waxaan daliishan waxa lagu fahmaa waa in wixii isku xiran la helaa oo siirada la helaa oo musalsal la helaa. Waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, meel alla meelaad ku aragtaan ku dila soo lama dhihin bay leeyihiin. Islaamku saasuu qabaa, gaalada meel alla meel ku aragtaan ku dila, intaasaa lasoo qaadanaya. Yaa miskiin, war waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum sax ma ah. Goormaa Ilaahay kugu yidhi gaaloo dhan meel alla meel aragto ku dil? Xaggee ku taal arrintaas? Sax ma ah, ee lama fahmin, wax saxa ma ah. Gaaloo dhan meel meel lagu dilo wax saxa ma ah. Islaamkana ma oran, Ilaahayna ma oran subxana wa tacala, nabigiisana ma oran, diinta islaamkana kuma taal. Laakiin mushkiladu waxaa weeye dad aqoon yar oon iimaan badan lahayn na waa laga yaabaa in ficilkooda laga qaato wax khaldaya, iyo dadka masaakiinta ay meelaha ku warwareysanayaan ay leeyihiin ma ogtahay diin islaamka waa diin shoobare u taagan sababtoo qur-aankaa qaba. Waa wax lasoo kala jaray. War faqtuluhum xaytu qiftumuhum Ilaahay waa yiri, waa sax, laakiin maxaa ka horreeyey wey? Ilaahay subxana wa tacala waxaa aayad qur-aan ku leeyahay oo taa ka horreysay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Walu fiirso, la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya keliya, kula dagaalama jidka Ilaahay, kula dirira kuwa idinla dagaalamaya keliya, hana xadgudbina baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Sababtoo Ilaahay ma jecla dadka xadgudbaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, kuwaas idinla dagaalamaya, kuwa idinla diriraya. Ilaa aayad kaloo Qur'aan, wahum bada'ukum awala mara, ayagaa idinku bilaabay dagaalkaa la yidhi. Kuwa idinla dagaalamaya waqtuluuhum dila, xaytu taqiftumuuhum, meel alla meelaad ku aragtaan, wa akhrijuuhum ka saara, min xaytu akhrajuukum, meesha idinka saareen. Ayagaa saa'iliinaha, ayagaa ool duulaan soo qaaday, ayagaa dadka muslimiinta bixiyey. Diinta islaamka asal xorriyad bay u timi, waa la ogyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir baa Ilahi yidhi, adigu awood kuma lihid. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, wamaa ana calaykum biwakiil, war anigu khasab idinkuma lihi, lakum diinukum waliya diin, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. War xaqa Ilahi xaggiisu ka aaday, ninkii raba ha qaato, kii raba iska daayo, anuu idinma qasbayo. Waa diinaan idiin keenay, wax saxaan idiin keenay, inaad haddaad qaadataanna falilahi alxamdu, haddii kalena idinka akhtiyaar leh, khasab ma jiro. Laa ikraha fi ddiin, aslan diin islaamku qasab ma leh. Qasab la isku dilayo, qasab islaam haddii kale waa ku dilaya, wax jira ma aha. Waayo jullatu qur'aan wa sunnatu nabiyihi nabiyina Maxamed alayhi salatu salam bay ka hor imaanaysaa. Wax jira ma aha, wax dhacayna ma aha. Iyagaa dagaal soo qaaday, iyagaa diiday. Waxay yidhaahdeen waxaad sheegayso naguma dhex sheegi kartid, diinteenana ma khilaafi kartid, kama bixi kartid. Isagii dadkii raacay waa iyaga ciqaabay, waa iyaga cibaadada u diiday. Afara'ayta aladii yanha cabdan idaa salla, oo ciqaabay nabiga calayhi salatu salaam ee asxaabadiisa. Xabashay uga daba tageenoo taariikhda waa la ogyahay siirada. Markay soo noqdeenoo rafaadkoodu u adkeysan waayeenoo Madiino ay reer Madiina qoladii Ansaar ah ay ka heleen magangelyo ka heleen, soo dhoweeyeen.
Oo dad taageerta meeshaasay uga daba tageen. Inta duulaan ay abaabuleen oo qaadeen waa la ogyahay. Iyagaa saa'iliin ahaa, iyagaa dagaalka waday, iyagaa xorriyaddaa diidanaa. Nabigu calayhi salatu salaam diin buu u keenay, qasab idinkuma lihi buu yidhi. Iyagaa diidanaa. Waxay yidhahdeen maba sheegi kartid diin, mana tukan kartid, mana cibaadaysan kartid, waxaad diinteenna kusoo noqon. Sidaas asal xataa ambiyada hore oo dhan ya ula tacuduuna fii millatina, inaad diinteenna kusoo laabataan inaan idin dilna ama idin saarno wax ka dhexeeya male. Saasay taagneed, waa laga carar meesha. Halkaa markii aadeen bay uga daba tageenoo la ogyahay inay col kusoo abaabuleen, inay ciidan kusoo abaabuleen, inay Nabi Maxamed alayhi salatu salam ayaga daba taagnaayeen oo saa'iliin ahaayeen baa loo jeedaa, la ogyahay. Ayagaa maka ka soo saaray. Ayadu waxay ka hadlayaan waa maraaxishaas marka iyo markastoo maraaxishaasoo kale ay dhacdo. Dabcan waana imaatay xilligaa kadib, waana imaan doontaa oo biciid ma aha. Ayadu waxay ka hadlayaan waa maraaxishaas marka, waa nusuus marxaliya. Waqtuluu marka kuwa idinla dagaalamaya keliya la dagaalamo, iska celiya kuwaas idinla dagaalamaya oo wahum bada'ukum awala maratin, ayaga dagaalka idinku bilaabay. Macnaha kuwa wax laga hadlayo, kuwaas ku dila meel alle meelaad ku aragtaan, meeshay idinka soo saareen idinkana ka saara. Waa saas, aljazaa min jinsin camal. Arrintu sidaas weeye. Ee dagaal violence oo islaamku maaragtay uu qabo oo uu nabadda ku diidan yahay ama uu dagaal mar walba inuu taageero tahay wax jira maaha. Masaladaas masala saxa ma aha. Dee nusuusta kaloo diiniga ka hor imaanaysaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Hadday nabadgelyo kuu soo bandhigaan, nabadgelyo, ayagaa dagaalka soo qaaday, ayagaa dagaalamaya, waa la iska celinaya. Sidaasoo ay tahay, hadday nabadgelyo kuu soo bandhigaan oo nabadgelyo idiin soo bandhigaan, kaa ka yeela. Dagaalka kuwada laayo baabiya lama dhihin. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, hadday nabadgelyo idiin soo bandhigaan adigana. Aad bay u badan yihiin aayadaha noocaas ka hadlaaya. Waxaa ka mid ah aayaddan kale oo Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahay: fain ictazaluukum falam yuqaat, acuudu billahi min ashaytaan irajiim, fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalquu ilaykum asalama fama jacala allahu lakum calayhim sabiila. Saasaa Ilahi leeyahay subxana wa taala. Hadday idinka dheeraadaan oo aysan idinla dagaalamin oo ay nabadgelyo idiin soo bandhigaan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiilan, Ilaahay jid aad kula dirirtaan markaa idiima yeelin. Kuwa Ilaahay jidka idinku yeelay waa kuwa marka ayagoo ay dagaalka doonayaan wey. Fain lam yactazilu, ayada ka dambaysa waxaa ka mid ah Ilahay ku yidhi: fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka dheeraan oo wayulquu ilaykum asalama, aysan nabadgelyo idiin soo bandhigin, oo wayukufuu aydiyahum, aysan gacmahooda idinka reeban, waqtuluuhum xaysu qiftumuum, markaa meeshaad ku aragtaan kuwaa ku dila. Fahamka saxa waa saas. Hadday ayagu idin nabadgelin waayaan oo ay gacmahooda idinka ceshan waayaan oo ay dagaalka idinka deen waayaan, markaas la diriro, meeshaad ku aragtaanna ku dila wey. Saas wey arrintu, aayaduhu saasay sheegayaan. Laakiin intaan keliya haddii lasoo goosto la yidhi gaal meeshaa ku aragtaanba ku dila, waa faham khaldan waay, saxna ma aha, waa been, wax ka jira ma jiraan. Sidaasaa Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ugu caddahay, aayadaha ugu cad yihiin, sidaasaana habboon in loo qaato. Laakiin maalin walba in maaragtay ay dad masaakiino meelaha taagtaagan oo inta maaragtay daciif oo walba ducafaa iimaan ahaa oo diin bay ka bixeen la yidhi, show loo qabtay in la yidhahdo diinta islaamka waa diin violence, waa diin dagaala, dadkoodii waa qiraya washeeda shaadu meel waa kana kuwii kasoo baxay, fulaana fulaana heblaayo kaale. Maanta maalin walba telefishin taagan tahay oo ay leedahay islaamka waxaas waxsa waxaas dadka aan waxba garanayn baa lagu harowsadaa. Nacam, way dhacday, nasiib darro, macalasif, dad badan oon diinta aqoon u lahayn, dad badan oon diinta aqoon u lahayn, ama kas ha u yeelaan ama iyagaba ha lagu shaqaysto ama xamaasad kaliya oo diinta ay u qabaan iska qaado, oon cilmigaa baran oo ayadaha saa isugu xiri karin, intaa loo sheego in la yidhahdo waa kaas gaalada meeshaa ku aragtaan ku dilaa la yidhi, sax maaha. Islaamku miisaan buu leeyahay, gaalku muxaarib buu leeyahay, mucaahid buu leeyahay, mid dimi ah buu leeyahay. Waxaasoo dhan axkaam bay leedahay, sunnadii baa lagu caddeeyey. Waa wax u baahan barasho. Fawdo maaha diinta islaamka, iska orod maaha, jaantaar rogan maaha. Waxaasoo dhan culimmadana waa caddeeyeen, in la ogaado oo la fahmaa loo baahan yahay. Marka arrimahaasi waa daruuri in sidaas maaragtay loo ogaado. Darsigeena walaalayaal maanta intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.